Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay qof kasto weekend wanaagsan. Isbuucaa soo dhammaaday. I know isbuucaas dad badan siday rabeen ugumuu dhammaan, dad badanna sidii ay rabeen isi ka qurux badan ugu dhammaaday. Qof kasto waa wixii uu horey usii dooqday wiiga markuu bilaabanayay ayuu wiigan ugu dhammaaday qasab. Ani ahaanteyda muhiimadeyda ugu weyneed suuqa aan usoo galay wiigaas waxay ahayd in consistency aan sameeyo, disciplinkeyga aan ilaaliyo, isku dayo wiigaas in aan sameeyo some couple of percentage hadday macquul tahay, haddii kalena riskiga aan manage gareeyo, break even, loss yar waxay ku dhamaanaysa ay ku dhamaato. So maadaama codsi nin dhalinyaro ah ka yimid last week markaan ku jirnay simulationka, uu codsaday in aan soo bandhigno bal how many pips aan qaban karnaa isbuuci, waxaan rabaa inaan bal isla fiirino. So risk reward annaga ma fiirino, laakiin percentage ahaan maxaan qaban karaa inaan soo bandhigaa rabaa. Okay, haddaba week dheer uu ahaa. I remember last week, weeka kasii horreeyay, 2 isbuuc ka hor, waxaan sameeyey 11 percentage. Isbuucii hadda ugu dambeeyana, maalinkii ugu dambeysay ee wiiga, waxaan khasaaro ku jiray 2 percentage, and then last day and 3 percentage sameeyey. So it means waxay ka dhigan tahay marka suuqa isbuucba si waaye, micnaha marba si ayaa ula kulmaysaa. So isbuuca marka haddaan ka hadlo, isbuucan some trades aan qaatay. So this is for educational keliya. Waxaan rabnaa inaan aqoon isku weydaarsano. Just ma ahan waxaan cid ku duraayo, ma ahan waxaan cid ku dhibaateynayo. Just keliya waxaa waaye waxa aan raba in aan inta aqoonta u baahan ee rabta inay wax un kala dhex baxdo, ha noqoto risk management, waxay doonta ha noqoto, inaan soo bandhigo. Isbuucan absolutely waxaan qaatay, haddii aan trades ahaan aan u xisaabiyo, saa ujeedin, 27kii waxaan qaatay hal trade, 28kii waxaan qaatay labadaas trade. Labadan waa hal xaba isku yihiin iyo midkaas, because waa manage gareeyay. Si traderka haddaa manage gareysid wuu kala jaraya. So saddex trade. Khamiis, arbacadii waxaan qaatay, okay, this trade iyo labadan trade oo hal xab isku ah oo aan kala jaray, micnaha risk management ahaan. Khamiistii waxaan qaatay ayadana this trade, yes, that trade iyo tradekaas labo iyo midkan saddex. Maalinka ugu dambeysay shalay Fridaydina waxaan qaatay laba trade. So it means waxay ka dhigan tahay marka haddii aan xisaabiyo, waxaan qaatay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, okay, sideed, sagaal, 10 trade. 10 trades aa qaatay, and then percentageka aan sameeyen meeshaasay ku qoran tahay oo ah $1,321, oo u dhiganto akoonkaas. Marka waa akoon 50K ah oo prop firmyadan hadda jiro aan mid ka mid ah ka qaatay tijaaba ahaan, because prop firmiska layskuma hubo, lacagtaada iskama wada gelin kartid. In aan ogaado inay wax bixinayaan keliya aan rabaa inaan ku ogaado. So waxaan ka sameeyey marka anyway oo lotka aan isticmaalaya ka dareemaysaa akoonka inta uu yahay. So waxaan sameeyey almost 1.6, 2.6 percentage, yes, 2.6. So sorry, oneka waxaan la qabsaday akoonka 100ka ah. So waxaan sameeyey almost 2.6 percentage ayaan wiigaas sameeyey. And imagine wiigayga waxaa win ahaa keliya kow, labo, saddex, afar, afar trade oo guul ah. Marka laga soo tago tradekaas, marka laga soo tago, waxaa loss ahaa kow, labo, saddex, afar, shan trade oo loss ah, afar trade oo guul ah, hal trade oo break even ah, still profit. That is what we call risk management. Okay, haddaba tradeskaasaan hal hal isku dul taagi doonaa si asxaabta ay noola faa'iidaystaan. Waxaan ka bilaabi doonaa tradeka ugu horeeya ee Isniintii. Isniintii haddaan tago, okay, let me go to Isniintii. Isniintii, okay. Isniintii waxay ahayd maalin bank holiday ah, sida dadka dhammaan ay wada ogyihiin. Waxay ahayd bank holiday. Bank holidaygana in my experience, inta aan priceka ka aqaano, waxay u badan tahay London dhaqaaqi inaysan dhicin ny. So two major currencies ka GBP da iyo USD da ayaa ku jiray bank holiday. So NYSE inaan sugtay ayaan ku khasbanaaday.
Okay, tradeka marka ugu horeeya haddaan isla fiirino, seen ku qaatay? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Okay, wax yar hala ii dul qaato, one minute. Okay, tradeka ugu horeeya haddaba wuxuu ku imaaday ideada ah priceka in NYSE ayuu wuxuu form gareeyay support. So this candle wuxuu ahaa candlekii ugu dambeeyay ee 4 hourka ahaana candleka NY session markuu furma kii ku xiga wuxuu form gareeyay support. So markuu support form gareeyay, dhalinyarta WhatsAppka mentorshipka ayaan ku dhahay exact hadalka hadda aan dhahay ee ah in priceka markuu holiday ku jiro NYSE inay dhaqaaqda inay u badan tahay. So again waxaan sameeyey trader meelahan ka qaata markuu candlekaas xirmay oo highgiisa la jebinayay, maadaama support uu form gareeyay aana gelayno xilli session volume ah, meelahaasoo kale trade ka qaata. Numberka marka hadday aan isku dayno inaan fiirino, numberka aan ka qaatay wuxuu ahaa entry pointiga wuxuu ahaa 200 121. Okay, 200 121 aan fiirino. Alright, xoogaa wax yar horey inuu ii tuuray aan jeclahay. Yes, meelahaasoo kale aan ka qaatay. Stopkayga marka wuxuu ahaa 16 pip meelahan oo kale, kama badinin. 16 pip baa stopkayga dhigtay. And then targetkayga marka leftiga ayaan waxaan target gareynaya wick ku jira leftiga oo 30 minuteka aan ka arkayay. Okay, where is that wick? Away wickgaas ma arki karnaa? Yes, I think waa kanaa wicka. So wickgaasaa marka ani ahaanteyda targetkayga guud uu ahaa. Okay, so targetkayga wickgaasuu ahaa, laakiin maadaama NYSE ande maalin Monday ah ay ahayd, isbuuceyga bilow uu yahay, again haddana ay ahayd micnaha maalin bank holiday ah, waxaan go'aansaday inaan priceka iskaga xiro 320 markuu marayay, 320 markuu marayay. Okay, where is 320? Yes, around there, meelahaas 20 pip markaa ka helay. Waxaan dhahay okay, waa isbuuc cusub, waa bilow fiican, 20 pip inaa heshay, iskaga bax, faraha ka qaad. Okay, so then maalinkaas sidaa ujeediin 27kii waxaan qaatay only that trade aan qaatay, waa ka baxay suuqa, farahan ka qaaday absolutely. Again waxaa jiray marka maalinkii markaa meesha uga tegay, next day aa imid sessionka markaan ku jirnay London session, priceka wuxuu ku jiray range in this area ah. Yes, alright, range that area uu ku dhex jiray. Waa taan buy idin dhahay waxaan ka sugayaa wickskaas marka la jebinayo. So priceka range uu iskaga jira London dhan, wax dhaqaaq ma dhicin. Markii la gaaray xilligii duhuradii, I think 6 saac iyo bar duhurnimo, ayaa waxaa dhacday in candlekan uu bullish ku xirmay, wax yar wickiisa banaanka usoo baxay. The next candle markuu wickgaas jebinayay meelahaasoo kalea ka qaatay. Again tradekii labaadaan ka hadlaya. Ideadan waxay ku timid maadaama priceka uu range ku jiray in time aad iyo aad u badan, almost 18 saacadood uu range ku jiray, waxaan dareensanaa in maybe breakout weyn uu dhici karo. So meelahaasoo kale aan ka qaatay. Haddii entry pointiga aan isla fiirino tradeka labaad, so labadan waa isku mid, waa hal trade, waa manage gareeyay 2.5 2.5. Lotka kii hore five uu ahaa, kana five aan ku galay, laakiin waa manage gareeyay riskigayga. So waxaan ka galay numberkan haddaa fiirisid 455 455. Okay, so 455. So I don't know why horey markasto. Okay, hore. Okay, meelahaasoo kale adi ka galay. Then stopkayga wuxuu ahaa absolutely 16kaas pip, because GJ waa aqaanaa, 16 pip meelahaas stopkayga waa stop normal ah. So this candle aan trade ka qaatay wickskaasuu jebiyey, above that area ku xirmay, and then waxaan filaya marka in lasii socon karo. So candlekii ku xiga waa baxay, almost wuxuu tegay 7 pip meelahaasoo kale. And then waxaa jirtay markuu 7 pip tegay in 15 minute uu bearish ku xirmay. Marka 15 minute bearish ku xirmay, which means 15 minute ka hadda haddaan fiirino, which means risk management ahaan tradekaas in uu ahaa xaqiiqatan inuu isiiyey risk management qurux badan. So 15 minute, yes, waa kan 15 minute kaasaa bearish ku xirmay. So next 15 minute markuu entrygayga imaado, maadaama kan uu ku xirmay above entrygayga, ma taaban, waxba ma xirin. This one markuu entrygayga imaaday half aa xiray, And that's why aan ugu khasaaray 0.7 pips. Pips ahaan marka waa kuwaana. Waxaan ku khasaaray 0.7 pips, micnaha half aan entrygayga ku xiro almost. Then halfki kale 30 minutka stop losskiisa ayuu toos ugu dhacay, which is 7 pip meelahaas ah. Haddaan fiirino si tradeka 7, 8 pip, yes, 8 pip meelahaas, because waa xoogaa horuu kuusii jiidanaya sometimes. So tradekaas marka waa khasaare, laakiin look at khasaaraha marka u fiirso. Khasaaraha waxaan khasaaray 7 pip, maxaa la dhihi jiray, break even. So almost aan ogow 7da pip full lot kuma khasaarin, half lot aan ku khasaaray. So maalinkaas meeshaasaan markaas tradekaas meeshaasaan ku manage gareeyey. Markaa manage gareeyey waxaan dhahay, okay, if pricekan hadduu buy still aadi doono, zonekaas korkiisa ha joogo, iska sug marka. So waa sugay. Markii aan sugay ayaan xilligii NYSE again tradekaasne asxaabta absolutely waan la wadaagay oo waan u sheegay in tradekaas aan rabo. So meeshaana aan resistance ii ahayd meelahaas oo kale, meeshaas oo kale, yes, resistance ii ahayd. So this 15 minute candle wuxuu sameeyey highskaas dhan uu jebiyey, almost all highskaas uu jebiyey, wuu soo xirmay. So kan markuu furmay uu wick yar qaato meelahan uu maraayo aan ka qaatay trade kale, trade kale qaatay. Maalinkayga tradeka labaad uu ahaa. So entry pointiga wuxuu ahaa 5:11, 5:11. So let us look, 5:11 aan fiirino, 5:11 meelahaas oo kale aan trade ka qaatay. Stopkaygana waxaan dhigay previous candle low, which is 9 pip ah, 9 pip, 10 pip meelahaas. So almost tradekaas risk reward ahaan qofka uu qiimeeyo wax fiican uu tegay, 11 pips uu tegay, 10 pips meelahaas. Ma xirin, waxaan rabay ka badan, because normally tradeska waxaan jeclahay in ay wax fiican dhaqaaqaan. And then waxaa dhacday in tradekii uu candlekaas bearish ku xirmo. Markuu bearish ku xirmay, NYSE inta dabeecadaha aan ka aqaan waxaa ka mid ah suuqa inay adag tahay hadduu soo reject gareeyo oo micnaha rejection weyn soo sameeyo, inay adag tahay in lasii socdo. So ogow, break even aan dhigay, break even uu iga saaray, laakiin stopkayga waa loo tegi lahaa odoo gadaal laga sii socday absolutely. So marka tradekaasna waxaan uga baxay break even that trade, sida meeshaanba ka muuqato waxaan uga baxay break even that trade. So markaan break even uga baxay, maalinkaygaas waxay iigu soo dhamaatay almost 0.4 loss ah. Ma xanaaqin, ma qaylinin, ma dhihin say ku dhici kartaa, just faraha ka qaaday. Okay, aan isku day inaan soo koobo marka. Next day aa imid, next day trade meelahan ka qaatay. Tradekaas absolutely lefti kuma salaynin, wax kale kuma salaynin, keliya waxaan ku saleeyey priceka. Waxaan arkay markaan soo kacay in uu maraayo meel aad u sarreyso. So waxaan dareemaya at least in priceka hoos loo ridi karo. Again, waxaa aad iyo aad maskaxdeyda uga guuxaya 4 hour time frameka oo aan u jeeday in uu xilligaas ayada ah uu sameeyey waxa loo yaqaano resistance inuu sameeyey 4 hour time frameka. Haddaa u fiirsatid 4 hourka aad tradekaas ka qaadan doono waa kana kii ka horreeyey resistance uu form gareeyo. So waxaan filayay maybe in xoogaa hoos la aadi karo, filashadii saasay ahayd. So this candle markuu lowgaas jebinayay, ayaan marka qaatay tradekayga. So short position aan qaatay, lowgaas marka la jebinayaan ka qaatay. Stopkayga waxaan dhigay, I think stopkayga meelahaas u ahaa, yes, 13 pip uu ahaa stopkayga. Stopkayga meelahaasaan dhigay. So one minute uu kusoo booda tradekaas. Haddaan hadda fiirino waqtiga aan galay, okay, waqtiga aan galay meesha kuma qorno miya? Okay, no problem. So wax badan kuma jirin xaqiiqatan, although waqtiga aan xiraa ka arki kartaa. Waxaan xiray adi waxaan ku jira almost wax ka yar 5 daqiiqo tradekaas. So laakiin movekaas dhan ma wada qaban, wax yaroo ka mid ah qabto. So entry pointiga wuxuu ahaa, haddaa fiirisid, waxaan kasoo galay 419, 207 waa ku xiray. So haddaa u fiirsatid 419 waa meelahaas, 419, 420, 207 waa meelahan, meelahaas oo kalean ku xiray. So waxaan ka helay almost 20 pip. So ogow, markaan tradekaas qaatay waxaan plus ahaa absolutely 2 percentage meelahaas, two plus aan ahaa, 2 percentage plus. So marka xoogaa sheekada gadaalay kasoo adkaatay.
Maalinkaas trade labaadaan qaatay oo khasaare ahaa. Tradekii koowaad maadaama guul ahaa, tradeka labaad ee khasaaraha wuxuu ahaa meeshaasaa support ii ahayd. Xaqiiqatan supportkaas, this candle ayaa below supportku ku xirmay, laakiin qaab bodygiisa aad u weyn yuu ku xirmay. So next candle markuu lowgaas jebinayaan isku dayay. I think sessiona ku jirna markaas aniga iyo asxaabta. Then waa qaatay tradekaas. Markaan qaatay, stopkayga, I remember, waxaan dhigay 15 minute time frame ayaan ku saleeyay. Absolutely remember it very well. 15 minutekaas highgiisaan dhigtay, which is 14 pip ah. 14 pip markaan dhigtay stop loss ah, kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday in 15 minutekaas hore uu ku xirmay bearish, aan dhehe bullish inuu ku xirmay, anigana suuqa sell ugu jiraa. So that is where I close it. So again, one another one thing, maadaama tradekayga hore uu guul ahaa subaxi, waa waxyaabaha xaqiiqatan aan dhihi karo guusha ii horseeday. Maadaama tradekayga hore uu guul ahaa, tradekayga labaad waxaan ka dhigay half lot, 2.5 lot keliya isticmaal. So waxaan ku manage gareeyay halfkii hore 11 pips oo ah 1.25 aan xiray. Halfkii kalene 9 pip. Markii 30 minutka uu ku wada xirmay waxa loo yaqaano bullishka ayaan iska xiray. So tradekaasne muxuu ahaa? Asagane wuxuu ahaa khasaaro. Maxaanan ku khasaaray? Almost celcelis 10 pip, 10 pip, half lotna wuu ahaa. Okay, then waxaan sameeyey, waa iskaga tegey maalinkaas, trade kale ma qaadan, farahaan ka qaaday. Next day aan imid. So again, next day ayaan imid. So next day waa maalinkii waxay ahayd uu priceka sida xoogan u dhacayay. Buydaasaan rabay inaan qaato, ma qaadan oo ay dhaaftay. Candlekaasaa bearish ku xirmay, sessionkaa ku jirnay, tradekaasna sessionkaa ku qaatay. And then again waxaan dhacday in this candle wiigu doontay markuu isoo flip garaynaya ayaa qaatay. Stopkayga waxaan dhigay almost 16kaas pip. Haddaa u fiirsatid entrygaas, waxaan ka galay 4:45 aan ka galay, 5:25 na waa ku manage garay, which means 8 pip. So okay, aan isla fiirino marka 4:45, 445, 445 ismeelahaasoo kale aan ka galay. Waa markii lowgiisa u jebinayay. And then la soo noqday. Muhiimadda tradekaas marka maxay ahayd aan u qaatay? Muhiimadda waxay ahayd maadaama suuqa uu form gareeyey resistance uu sameeyey, suuqana si xoogan uu hoos ugu soo socday, although resistancegaas uusan ahayn resistance qurux badan muusan ahayn. So waxaan aaminsanaa in priceka maybe xoogaa even halfwaygaas uu imaan karo, laakiin ma dhicin. Waxaan ku manage gareeyey 8 pip. Anigoo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan ayaana ka baxay. Okay, then after 2 hours kadib meelahaas, after one hour kadib, waxaan dareemay suuqan in pushkan weyn ay macquul ahayn in se la aadi karo. So waxaan go'aamiyey ama aan go'aansaday in aan isku dayo inaan buy qaato. So buydeeda waxay ka timid 15 minute time frameka. Okay, let us go to the 15 minute time frame. Okay, so this is 15 minute time frame. 15ka waxaan haysanay resistance, resistancegaasaan meesha ku yaalay. So impulse aan qaata marka, maadaama aan dareemayay kalsooni ah, markii highgaasoo kale la jebinayay ayaan buy qaatay. Stopkayga waxaan dhigay 16kaas pip. Waxaan aaminsanaa in maybe kor loo socon karo cabaar. Sababtan waxay ahayd maadaama resistancegaas la jebinaya keliyaan ku qaatay. So where is that trade? Waa kana, waxaa waa tradekaas aan ku khasaaray 12ka pip, 12 pipskaas iyo 400, almost 1 percentage tradekaas iga qaatay. Waxaan ka galay 622, yes, 622, yes, meelahaas 622 meelahaasaan ka galay. And then again waxaa dhacday in this candle, candleska ay bullish ku xirmeen. Candleka marka markuu meeshan ku xirmay aan dareemay in ay xaaladda qurux badnayn, loss aan qaatayne, waa ka baxay suuqa. Ma hold garaynin, ma sii haynin. Haddaan sii hayn lahaa waxaa igu dhici lahayd caqabadaas aa u jeediin dhammaantiin. So waxaan ku meel maray oo aan meel ku gaaray xaqiiqatan waa risk managementiga. Waa iska sugay maalinkaas. Trade saddexaadaan ku daray, absolutely, trade saddexaadaan ku daray. So ogow, labadaas trade waxaan khasaaray almost $700, 700 iyo jajab dollar, which means 1.4 aa khasaaray akoonkayga ah. Waa isdejiyey.
Waa sugay this candle wick dheer uu soo qaatay, uu soo noqday. Okay, waxaan dhahay very good, waa sidaan kaa rabay. So five five ayaa wuxuu soo baxayay news. Hadduusan five news soo bixi lahayn, this candle marka highgiisa la jebinayo buy aan qaadan lahaa, absolutely buy aan qaadan lahaa. Laakiin waxaa ogaa candlekan ee five soo baxaya inuu news soo baxay. So newskii aan sugay, newskii ay dhaafay. Candlekan support uu form gareeyay. Waxaan dhahaa okay, 90 percentage buy la aadi doonaa. Okay, so buydaasaan qaatay, meelahaasoo kalean ka qaatay. I remember stopkayga intoo kale uu ahaa. Haddaan numberka fiirina marka buyda aan ka qaatay, buyda waxaan ka qaatay 495. So muhiimadda waxay ahayd keliya suuqa inuu support form gareeyay, aana filayay in buyers la aadi doono, buyers xooggan ay dhici karaan. Okay, haddaba waxaan sameeyey markii supportkaas la form gareeyey, buyaan qaatay four. Maxaan buyda ka qaatay? Where is 495? Yes, 495. Where is 495? Meelahaasaan buy ka qaatay. And then waxaa dhacday candlekan markuu furmayey, waxay ahayd xilli iska salaaday ahayd, waa ka tegey isagoo meelahaas maraayaan iigu dambeysay. Waxaan rabay inaan cabaar haayo, almost 20 something pip uu tegey, inaan cabaar haayaan rabay, waa ka tegey. So waxaan marka stopkayga waa soo raray markaas aan ka tegayo, meeshaasoo kale aan keenay. Waxaan ogolaa inaan khasaaro 5 pip oo keliya. Then waxaan arkay candlekan uu bearish ku xirmay, laakiin entrygayga ka koreeyo ayaan usoo noqdayba aniga dhan imid. Markaan imid waxaan dhahay okay, no, wax dhibaato ah ma jirto, break even dhig, iska daa. So again markii labaad marka uu meelahaas taabtay iska xiray, maadaama aan dareemay in waqti dambe ay tahay. Waxaana ku xiray 732. So where is 732? Meelahaas oo kale. Yes, meelahaas oo kale aan ku xiray. So ogow, labadaas trade waxay iga qaateen that one trade keliya ii soo celiyey. That one trade keliya ayaa wuxuu ii sameeyey labadaas trade waxay iga qaateen. Okay, waa iskaga tegey maalinkaasna. Waxaan dhahay okay, it's okay, wax dhibaato ah ma lahan, ka tag suuqa, beri imo. Maalinka ku xigtay xaqiiqatan waxay ahayd maalinkii Fridaydii oo wiiga ugu dambeysay. Xaqiiqatan I remember it very well. Sessionka markaa ku jirna move qurux badanaa dhacay, inkastoo gadaal aan ka dareemay in movekaas uu i dhaafay, haddana isma waalin, ma dhihin say ku dhici kartaa, how it's possible in aan khasaaro, waxyaabahaas dhan ma dhihin. Waxaan dhahay okay, aan dhehe ma dhihin suu igu dhaafi karaa move, cafwan, khasaare ma jirin, laakiin waxaan dhahay maanan dhihin sidee buu move igu dhaafi karaa. Ee waxaan dhahay okay, maadaama movekii uu dhacay, emotion yuusan ku qaadin, salaadan iska aaday, waa soo noqday, howlahayga danahayga iska raacday. Galabtii ayaan soo fadhiistay. Suuqa wuxuu form gareeyay support. Basic waa wada naqaanaa. Suuqa hadduu support form gareeyo, xaggee aadaynaa? Waa tradeka ugu horreeya week oo kale sidaa ku qaatay. Waxaan dhahay marka highga candlekaas la jebinayo, take it a buy qaado. Stopkayga inta ma dhigin, 34 pip ma dhigin, ee waxaan dhigay 15 minuteka. Okay, aan isla fiirino 15 minute. Yes, this 15 minute aan dhigay oo ahayd almost 20 pip. Aan ogolaa inaan khasaaro 20 pip. Okay, anigoo target gareynayay, rabe in la ii gaaro ilaa iyo wiigaas. So 30 minutes ku qurxoon yahay, 30 minute ka imaan. So waxaa dhacday waa la dhaqaaqay, absolutely dhaqaaq fiicanaa dhacay. Waxaa la tegay 12 pip. Waxba ma xiranin, kalsooni badanaan ku qabay. Waxaan isdhahaya at least. So haddaan isla fiirino marka tradekaas aan ka sheekeynayo 975 aan isla fiirino, waa tradekan aan ku khasaari doono $347 oo u dhiganta 10 pip. So waxaan ka galay 984. It's okay, it's 984, red 984 meelahaas oo kale. So markaan galay tradekaas, ma wuu dhaqaaqay xoogaa yar, kadib wuu soo noqday. Stop losskaygaa soo raray, waxaan keenay 10kaas pip, then waa ku khasaaray, 10ka pip uu iga dhacay. Isma waalin, waxaan dhahay no problem, wax dhibaato ah ma jirto, waa la khasaaraa, laakiin riskigaaga waa manage garaysa. So in case haddaana riskigaas manage garayn lahayn, suuqa wuxuu tegay 27 pip. So awooddaas ma lihi. Waa sugay this candle, I don't know news mu ahaa, ma fiirin xitaa. This candle markuu soo fur kan markuu xirmay uu kan furmay, shantii daqiiqa ugu dambeysay waxaan rabay marka inuu highgii candlekii ka horreeyay inuu jebiyo.
Meelahan oo kale ayaa waxaan rabay inaan buy ka qaato. Buydii aan qaata marka waa kana. Haddaan fiirin oo entry pointigeyga waa 993. Waxaan ka galay 199, 993. So that is, yes, exactly meeshaasaan ka galay. Waa highga candlekaas marka la jebinaye ayaan galay, inkastuu news uu soo baxay uu hore ii tuura wax yar. Meeshaasoo kale aan ka galay. So stopkayga ka fikiraysaa, stop losskayga even 5 minuteka xitaa macno badan ma sameyneyn. Ogow maxaan dhahay, stop losskayga even 5 minuteka haddaa fiirina xitaa candlekaasu ahaa candleka entryga ii furi doono. Wuxuuna ahaa last 5 minute of the one hour, 30 minute, 15 minute waxa dhan. One hourkiisa ugu dambe wuxuu ahaa 5 minute ugu dambe. So stop losska meeshaas ahaa wuxuu yahay 25 pip, laakiin stopkayga ani meeshaas ma dhigin. Waxaan dhigtay stopkayga meelahaasoo kale aan dhigtay 19 pip, aadaan u xasuustaa, taasoo ku beegneed wickga micnaha 30 minuteka, because maadaama aaminsanaa pricekaas in kor loo sii socon doono, aan aad u aaminsanaa xaqiiqatan. Wickgaasna mar labaad haddana uu ahaa targetkayga. Candlekaasaa xirmay, kanaa furmay, waa asne wuxuu ku xirmay qaabkaasuu ku xirmay. Xilli iska salaada ahayd again mar kale howleyga iska raacday. So kana waxaa u imid marka furmay meelahaasoo kale maraayo. So waxaan dhahay, "Okay, this candle so bearish kuma xirmin." Ha entrygaaga soo lagama koreeyo? Yes, break even dhig. Break even aa dhigay. Absolutely, meelahan oo kale markuu maraayay waxaan uga baxay. Numberka haddaan fiirino, 232, 232, yes, 232. Where is two two three two? Yes, meelahaasaa uga baxay, which means 24 pips. So wickgayga marka saasaan ku dhameeyey. Xaqiiqatan week wuxuu ahaa dheer, aad u qurux badan. U fiirsa marka, muhiimadda maxay tahay? Just riskigaaga manage gareey, profitkaagana isku day inaa haysid wax yar, wax yar inaa haysid isku day. So trade isbuucyada, isbuucan tradeska xitaa aad uma haynin, ma haynayn tradeska, laakiin I know really very well, waxaan u ogahay in ay ahayd isbuuc xaqiiqatan aad u qurux badan. Riskigayga aan manage gareeyey, profitkaygana aan isku dayay inaan hayay. Marka qof kasta waxaan uga tagayaa, insha Allah waxaan isku dayi doonaa episodeyadan inaan soo badiyo oo at least aan isku dayo for the next 2 months oo kale every week inaan soo dhigo, aysan noqon wax hal week ah. Hadduu Ilaahay idmo, hadday loss noqoto xitaa aan meesha keeno, aan idin tuso qaabkan u khasaaray. Hadday guul weyn noqoto aan soo bandhigo. Saas aan ku socdo insha Allah, hadduusan markaas mashquul iyo wax kala dhicin. Absolutely, waan jeclahay inaan ka jawaabo dhalinyarta codsigooda. Tanna waa jawaab ka mid ah dhalinyarta codsigooda. Waana ku mahadsantiin, saaxiibayaal. Haddaba muhiimadda waxay tahay, ma la khasaaraa? Haa, waa la khasaaraa, because shan tradeaa khasaaray, hal break even uu ahaa, afar tradeaa guuleystay, still profit ahay. Do you know that risk management? Qof dhihi kara ma jira been waaye. From Monday to Friday aan keenay. Qof dhihi kara ma jiro waxaan wax jira ma ahan, qalad waaye, been waaye. Qof dhihi kara ma jiro. This is reality, waa xaqiiq dhab ah. Marka qof kastooba ku dadaal aan ogow consistency. Maxaan sameeyey? Maxaan ku trade garaynaya? Just look here, GBP JPY, no any other pair. Pair kale meeshaas kuma arki doontid. GBP JPY akoonka waa 50K. Maxaan ku qaadanaya lotka? U fiirso, five lot five, kama badinayn lot five. Sometimes waa ka yareynaye, sometimes waa manage gareynaye, laakiin lot five kama badinayn. That is what we call consistency. No need inaad rush garaysid, no need inaad wax kala samaysid. Just intaas sameey. Marka intaas samaysid, I really believe, waa ogahay in aad meel fiican gaari kartid qof kastooba. This just for educational, saaxiibyaal, ma aha wax kale. Kheyr badanaa idin dhaafaya. Waxaan jeclahay, waxaan rajeynayaa videogaas inaad ka faa'iidaysateen. Qof kasta aqoon uu kala dhex baxay, qofka aqoon kala dhex bixinna dhiirigelin uu kala dhex baxay, qofka aqoontiisa iyo dhiirigelintiisa iyo mindsetkiisa uu hore u qurux badnaane. Just keliya hanala yaabin, waxaan usoo gudbinaynaa qof walaalkeen ah oo stage aan shala soo dhaafnay taagan, which is okay ah. Waxaan idin leeyahay, saaxiibyaal, maalin qurux badan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.